Dhallinyarada ku dhaqan gobolka Salal ee Somaliland ayaa cabasho ka muujiyey qaabka loo xulay ciyaartooyda matalaysa gobolkooda. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Saylac nooga soo diray wariyahayaga Cali Xajar.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta dhalinyarada xulka kubadda cagta ee gobolka Salal ay ku qabsadeen magaalada Saylac ayaa ahaa mid ay ku cambaaraynayaan iskuduwaha dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Salal, kaasi oo ay ku sheegeen in uu musuq maasuqay qaabkii loo soo xuli jiray ciyaartoyga gobolka Salal, islamarkaasina uu ciyaartoygii u safan lahaa gobolka Salal uu ka keenay dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Dhalinyartan maanta ka hadashay saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha gobolka Salal ayaa carabka ku adkaysay in laga bedelo iskuduwaha haatan jooga, oo ay ku sheegeen in aanu ka soo bixi karin howlihii dowladdu ay u igmatay. Sida oo kalena waxa ay ugu baaqeen wasiirka dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland in uu kala dhex baxo dhalinyarada gobolka Salal faragelinta qaawan ee uu ku hayo. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Halkan cabasho ballaaran oo xoog looga soo jeedinaya maamulka isboortiga, gaar ahaan isku duwaha. Sababta aan ugu soo jeedina waxay tahay cabasho iyo dhaliil ka timiday dhinaciisa. Annagoo haddaan nahay dhalinyarta degmada, wax arrina amaba se oon la leenahay ma jirto. Hadday maamul degmo tahay iyo hadday dhalinyaro tahay midnaba, annagu waxaanu xidhiidh oon isla leenahay ma jirto. Sababtuna waxay tahay isku duwaha markii ugu horreysay ee isboortiga loo soo magacaabay ilaa haddada aan joogno wax faa'iidaa uuna soo geliyey kama hayno. Hadday kale dhinacan iminka isboortiga la qaadaya ay noqotayna, hadalkeeda badaayo. Taa waxaa ku caddaynaya degmadii Saylac waxay ahayd degmada magaceeda aan ku ciyaarayna ee lagaga ciyaaraya gobolada, koobka gobolada. Koobka goboladana haba yaraatee hal qof oo reer Saylici kagama jiro. Taasna waxaa keentay in uu isku duwuhu magaaladan dadka dhalinyarta ee jooga aanuna wax qadarin iyo xushmada midna siinin, inuu dadkan mal kale kasoo wada kaxeeyey.
Waxaan xaggan dhaliil iyo cambaarin uga soo jeedinayaa isku duwaha wasiirka sportska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kaga soo jeedinayaa isagaa ka mas-uula dadka laga soo kaxeeyey Jabuuti. 9 qof ayaa Jabuuti laga soo kaxeeyey. Kow, annagu berigii hore dhalinyartii Saylac u dhalatay waxaa laga kaxeeyey afar qof. Annagu haddaan nahay sportiska, annagu bah qabiil malihin, waan isku duubanahay, mid baan nahay. Annagu waxaan isleenahay bahda sportisku way ka ballaaran tahay bah qabiil. Wasiirka waxaan usoo jeedinayaa, wasiir intaa ka ballaaran noqo, howlaha gobolka eed faraha kula jirto kala bax. Waxaana kaloo soo jeedinayaa isku duwaha, markaan la hadalleen, la tashano, nala tashaday ilaa maamulka magaaladu way ogtahay, maayarka, barasaabka, wax kasta waa ogyihin. Dhalinyarta Saylac uu la tashaday, afar baa naga qaaday buuri. Afartii diyaargalooba isla markiiba dhalinyartii baa Jabuuti ka soo baxay meelaha 4tii galabnimo. Gaari baa loo ingeerkireeyey, laba gaari baa qaaday, Saylac buu soo maray. Ardaydii afartii qof oo diyaargalooday ayuu ka baxsaday. Waana dhalinyarta gobol degmada, cid kasta maamulkan ku dacweyn. Markaa waxaan Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaa inuu ninkaas siduu noogu tegay uuna nagu soo noqo, loona soo magacaabo isku duwo u qalmaya oo jagadan miisaaniyadda ay leedahay soo bixi kara. Waxaana khibradna ule sportiska. Sidii degmada Saylac maanta waa magaalo madaxdii, sidee looga waayaa gobolka degmada Saylac nin laleeyahay waa hebel hebel oo u ciyaaraya oo u ciyaari waayey gobolada Somaliland koobka ka socda Boorame iyo Burco? Dhaliishaana waxaa kow ka isku duwaha bahda la shaqeynaysa ee guddiga. Markaa waxaan cambaarin usoo jeedinaa xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Saylac oo ka mas-uula dadka Jabuuti laga keenay oo la wada garanayo, oo Axmed Yaasiin yidhahdaan. Dhaliisha usoo jeedina. Isku duwihii hore wuxuu naga qaaday rag imika ku jira xaggan oo tareedhina badan buu samayn jiray. Xariirad waxbuu ka qaaday, wuxuu ka qaaday maxaa Saylac laba afar qof uu ka qaaday, Boon uu ka qaaday. Gobolada gobollo maanta cabashooyinka ka taagan waa loo yahay.
Yani waxaa loogu talagalay isku duwaha shaqadiisu tahay inuu dhalinyarta gobolka isbaro, inuu dhalinyarta gobolka u qabto koobab ay isku baranayaan dhalinyartaasi. Isku duwuhu ma sheegan karo maanta oo ma odhan karo yani waxqabadka caynkaasa ayaan qabtay intaan talada hayay. Iska dhaaf ee waxqabade, yani dadkii ay dhalinyartu soo ballansadeen ee ay doonayeen inay isbartaan, isku dhex galaan bulshadana, waxay isku dhex gashay waxa weeyaan bulsho ee maxay isboortiga weeyaan. Waxaa maanta socda koobkii, waxaa la bilaabayaa koobkii gobolada Somaliland. Gobolka Selel waxaa ku ciyaaraya dhalinyar, yani gobolkii Selel magaciisa ku ciyaaraysa oo aanan u dhalanin maxay gobolka Selel. Waxaa dhalinyartaasi ka yimaadeen maxay Jamhuuriyadda Jabuuti. Markaan weydiinay isku duwaha arrinkaa, waxay ka yimaadeen Jamhuuriyadda Jabuuti ba laga soo qaaday dhalinyartaasi gobolka Selel magaciisa ku ciyaaraysa. Markaan weydiinay isku duwahana, wuxuu yidhi wasiirka igu amray.
Inaan dhalinyarta gobolka Salal ka tago oo aan soo qaado dhalinyarta maxay Jabuuti. Marka waxaan leenahay isku duwaha shaqadii loo idmaday uu kasoo bixi waayey.
Waxaan cambaaranaya, halka cambaaranaya isku duwaha sportska gobolka Salal. Waxaan ku cambaaranaya haddaan nahay dhalinyarta gobolka Salal una dhalatay magaalada Saylac. Waxa weeyaan horta runtii isku duwihii hore horta aan wax ka sheegay, isku duwihii hore waxaa isku duwe aad u fiican, waayo waxaana ciyaartooygii sanadkii hore koob gobolada qornaa ee tegey. Sanadkana horta kaalin fiican baan ka galnay sanadkii hore koob gobolada. Sanadkana waxaa laga keenay ciyaartooy Jabuuti aan dee gobolkan matalan oo aanu dhalan. Waxaan leenahay dee isku duwaha aana laga bedelo, isku duwihii hore aana lagu bedelo, waayo isku duwaha nin xun weeyaan. Wuxuuna bilaabay qabiil iyo qabyaalad, sheekooyin qabiil iyo qabyaalad.
Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa'id ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli diyaargarow loogu jiro qabanqaabada isreebreebka koobka kubadda cagta ee gobolada Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada.